Somaliland ha noolaato. Ciidanka qaranku ha guulaysto. Ciidankeenna qaranku ha guulaysto. Ciidankeenna qaranku wuu guulaysan jiray, waanu guulaysan doonaa. Taasaa maskaxda gelin doontaan reer Somalilaanow. Waxaa ogaataan, calanka Somaliland saddex midab buu ka kooban yahay. Saddexda midab, mid waa cagaar, mid waa caddaan, midna waa casaan. Caddaanku waa nabadgelyo, waynu ku taagannahay oo Afrika iyo Geeska Afrika iyo Soomaali cid kastoo inala jaara, dowladaha inala jaarkaa, nabad baynu ku baaqaynaynu kula noolaanaynaa. Greenku waa barwaaqa ama akhtarku, horumarka dalkeenna sidii baynu ugu taaganno waynu ka shaqaynaynaa. Casaankaynu saaka dul taagannahay, casaanka saa ula socda. Casaanku waa dhiig, waa difaac, waa dagaal. Waxaa ogaataan, ciidanka Somaliland waa xoog, waa sidiisii. Hadday maalintii dhawayta wax ku yaro dhaceen, arrin farsamo iyo khaladaad dhexdeenna ka yimi bay arrintaasi ku dhacday. Waxaa ogaataan ciidanka Somaliland inuu jiidihii saaka joogo, isagoo intii ka xoog badan, ka fara badan, ka hu badan. Waxaa ogaataan oo reer Somaliland oo idinku bishaaraynaya, saddexdii cisho ugu dambaysay ciidanka Somaliland tiradiisu way labanlaabatay. Waxa tegey jiidda hore ee faranta wixii nin dagaalami jiray, raggii qoriga iska dhigay. Ma nihin dad loo soo qostay innagu, saa ula socda. Huwanta iyo qolada aynu ishaynayna mid baanu sheegayaa: Soomaalidu weligeed way isdili jirtay, waana isdili doontaa. Waxa inoo xeera, maxaabiista waa la qaban jiray. Dhaawaca inta qabateen, dumarku dhagaxa madaxa kala dhacayaan ee midida ugu dhiibteen, yaanay idinla xumaanin goordhow. Waa inoo xeer. Abaabuli mayno oo runtii dhiiri gelin mayno in si xun loo dhaqmo, ma dhiiri gelinayno, dhiig sokeeye kuma degdegayno. Laakiin waxay ogaataan, lama wada maamuli karo dalka, dadka lama wada maamuli karo, askarta gacmaha lama qaban karo. Waxa samayseen ee ugu darteen duubidda ee fiidiyowyada ka duubteen, lama kala tegin, waa la wada joogaa. Wallee billee tallee waa harsan yahay. Saasaa ula soconaysaa. Somaliland way guulaysanaysaa. Allahu akbar. Dagaal baa inoo ballana maanta, dagaal, waxba la qarin maayo, dagaal baa inoo ballana.
Akbar wafataxa nasar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, cadowga Somaliland ha dhaco, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan, ha guulaystaan, idinkuna noolaada. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa marka hore madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halka kan inagula sugan, iyo dhammaan shacbiga reer Hargeysa ee maanta halkan ku taageeraya ciidankooda sharafta leh ee qarannimada iyo wadajirka u muujiyey. Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa, waanaad ku mahadsantihiin garab istaagga aad u muujiseen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, ciidanka qaranku waxaa lagu aasaasay halka kan aynu taagannahay maanta 1993-kii. Ciidankii maalinka halkan lagu aasaasay waa ciidanka maanta cadowga ku soo duulay ee qarannimada Somaliland ku soo duulay dabar adayga iyo u muujiyey adkaysiga. Ilaa maalinkaa aynu halkan laga aasaasay iyo maalinka aynu maanta aynu joognana, 30-kaa sannana difaaca qaranka mar walba heegan u ahaa. Walaalayaal, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, soo ma aha? Waa lama taabtaan. Haddii aynu nabad ku gaadhi weyno, waxaynu ku gaadhi doonnaa cudud militari haddii la idhaahdo. Cadow kasta ku soo duula Somalilandna waa ka guulaysan doonnaa. Halkan waxaynu ka caddaynaynaa walaalahayna reer Laascaanood inaynu hayno nabad, inuu hayno wanaag, inuu hayno wada jir, inaynu shalay ka shaqayno oo ciidankii Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba ay ka shaqaynaysay sidii horumar iyo nabadgelyo iyo wanaag loo gaadhsiin lahaa. Wax badan oo halkan amba Laascaanood iyo area laga qabtayna oo xukuumaddii Somaliland kala dambeeyna ka qabtayna way jireen. 15-kii sanno ugu dambaysay ciidanka qaranku wuxuu gacan buuxa ku hayay guud ahaan gobolka Sool.
Maalin dib lagama soo sheegin, lagama soo sheegin. Miyaad maqasheen maalin lagala caban ciidanka qaranka? Nin ka cabanayna ma aragteen? Nabad iyo wanaag iyo wadajir buu ku dhaqmayey. Cidda lagu soo duulay ma aha shacbiga reer Laascaanood, Somalilandna kumay soo duulin. Cadow bannaanka ah oo reer Laascaanood danna u ahayn, Somaliland dan u ahayn baa ku soo guulay. Taynu la dagaalamayna oo kuwaas waana iska dhicin doonnaa haddaa la idhaahdo. Ciidanka qaranku hadduu shalay xaraga dagaalamayey, burtoole u cadowtimo dagaalami doona haddaa la idhaahdo. Wixii nabad lagu waayo, wanaag lagu waayana, colaad lagu heli maayo. Shacbiga reer Somalilandna waa mid. Ciidamada Somaliland waan garab taagannahay. 15-kaa sannadood ee ciidankaasi difaaca ku jiray maalin lagama guulaysan. Wixii shalay ka dhacayna, wixii shalay ka daraad ka dhacayna waan isixi doonnaa. Gaalada waxay tidhaahdaa, "Tomorrow is another day." Haddii huwantu maanta ay ku faraxday oo ay ku faraxsan tahay ciidanka Somaliland oo yar wiiqeen, buritoole way calacali doonaa haddii la idhaahdo. Meel walba iyo geed walba waynu u geli doonaa difaaca qaranka. Waxaanu garab taaganna ciidanka qaranka. Waxaanu u istaagi doonaa jiritaanka Somaliland, marnaba ka gaban mayno. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiiladana, waxaan halkan taageero uga muujinaynaa sidaa shacbiga reer Hargeysa u muujiyeen ciidanka qarankaan garab taagannahay, hiyohoobaan garab taagannahay. Ummaddu ha kacdo, ha garab istaag ha muujiso.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta halkan waxaynu joognaa waa maalin qiimo badan inagu leh, waa maalin agteenna xusuus badan ku leh. Waxaynu halkan iskugu nimidnay xisbiyada qaranka, madaxda dowladda, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta kale, ardayda qiimaha badan leh, haweenka, dhallinyarta, inaynu difaacano qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu u adkayno mooralka, isgarabtaagga, isgarabsiga aynu isla garab taagno ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka qirayaa, waxaan rumaysanahay oo aanu aaminsannahay xisbi ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay ciidan ku filan qarannimada inuu difaaco, xadka Somaliland la soo sugo. Ma aha ummaddu siday u hadalhayso, waxa dhacayna ma aha wax ciidanka qaranka mooralkiisa jabin doona. Waxa ay runtii qiraynaa inuu ciidankeennaasi dhaqaaqi doono oo uu tegi doono Laascaanood meesheegaysa xadka Somaliland ilaa Yoocada. Dhibaatada halkaa maanta ka taagan inay Garoowe ay ka bilaabmi doonto. Haddii aanu nahay xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaanu ku baaqaynaa dhammaan shacabka Somaliland, mid yar mid weyn, madaxweyne ilaa xisbi mucaarida, suldaan ilaa sheekh, arday ilaa waayeel, inaynu ku noolaan karno keliya hataa qarankeena inaynu ilaashano, difaacno, inaynu ku burburayno kala biiqbiiqa iyo isku abtirinta, kala soocitaanka ummadda inaynu ku burburayno. Waxaynu meel ku gaadhaynaa waa midnimo. Waxaynu meel ku gaadhaynaa waa midnimo. Waxa uu ciidanka qaranku wax ku difaaci doona waa midnimo. Waxaynu u baahannahay inaynu dhexda xidhanno maanta laga bilaabo. Waxaynu u baahannahay inaynu dhinac u wada jeesanno. Waxaynu u baahannahay inaynu u wada dhaqaaqno sidii ciidanka qaranku u difaaci lahaa xadka Somaliland. Qolada ismacaashisay ee beenta ku riyoonaysa, fariinta halkaan ugu diraya waxa weeye: waar wixii dhacay u dhacay, waxaad maanta yeesheenna berri bay iman doontaa. Waar ha isku fogaynina, sharaf ma aha, karaamo ma aha, kumana jirto xeerarka caalamigaa in maxaabiista beenta mikrofon loo geeyo laga soo wararsiiyo. Waxaad leedihiin Somaliland ku dhiba nimankaasi halkan waxay ugu jiraan qaranka, qarankiina halkaasuu maanta taagan yahay, wayna la soo bixi doonaan, iyagaa soo saari doona. Berritoodaad idinkuna ooyi doontaan. Waar hooy, ha isku fogaynina waxaa taagan. Qarankayga waxaan leeyahay, heestii way dhammaatay, heestii meel heesti jiray qaranka loo biqi maayo way dhammaatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan.